Waa soo laabataa qoolaa gala.
Soo laabta Istaahil, waa soo laabatee. Istaahil, garbasaarka huwo.
Istaahil, wax cunuumaa gashay ama waa ku jeeda.
Inaa baxday umaleeyahay.
Ma waxay jarjaranaysaa.
Maasha Allah, huruud macaan.
Enjoy, enjoy.
Maasha Allah, qalbi cune caafimaad iyo cun macaanta.
Walaalay, laakiin dhibac i haysto.
Maxaa waaye?
Bahaltii baa soo noqnoqonaya, ma daranayo hadda dhowda. Istaree midaasaa isku arka qalbigee.
Ilma raadis waa istaahile markuu soo noqdo.
Istaahil, bishii laba jeer ma kuu imaana?
Weligay bil laba mar iguma dhicin, haddana uu soo noqnoqdana.
Haa, may dee soo noqnoqodkaas uu soo noqnoqonaya bishii hadduu laba jeer kugu dhaco, markaas dhakhtarka inaad tagtid waa balan ka qabsatid. Dee waxbaa jira, ma garat?
May.
Qalad baa jira, wuu qaldamay.
Soo noqnoqod, soo noqnoqod aan ku arki jirnaa ku arko waa maxay tahay?
Wax ma jiro, ilma raadis waa.
Maya, waxba ma jiro, ilma raadis ma ahe. Sug Istaahilay, hormuunkaaga ma arkino, dhakhtarkaad tegaysaa, waa in lagu baaro. Macnaha asaga yaa qalqaldamaya, ma fahanti? Waa in la saxo.
Hormoonkeyga ma saa'id?
Maya, hormoonka dee dumara iska naha, marmar wuu kugu kacaa, marmar wuu degan yahay, ma fahanti? Marka haddii oo xilligiisii bishii hal maraa loogu talagalo qofka dumarka, haddii laba jeer uu kugu dhacaayo oo 15-ka beri uu mar kugu dhacaayo, hormoonka in la saxa waayo.
Sax.
Marka dhakhtarkaa tegaysaa oo lagu baaraa, saasaa ugu sheegay. Waxaa leedahay aniga bishii mar uu igu dhici jira, hadda sheeko wuxuu keenay laba mar inuu igu dhaco, maxaa qaladoo jiro?
Laakiin waxaa maqlaa markuu soo noqnoqdo ilmuhu rabaa, been miya?
Walaa intaas ma ogi, cilmigaas weli ma baran.
Alaabtaana la cunayaa.
Istaahile, markaa aad qudaarta jarjaranayso muudka gashay Taleefon maa kusoo gala ma ogi, 3000 2000-aa baxday.
Ilaahay ku daaweeyo.
Hadda markaa soo fadhiisatana kunaa soo noqota. Dadka inay adiga ku rabaan ka war inay ku daawadaan.
Maya, kun iyo waxay ahaayeen.
Maya, 2400 ay ahaan markaa taleefonka meesha aadi, taleefon maa aadi ma aqaan, kolley meesha mugdiya naga noqoto.
Haye.
Waa kana haddana waa soo noqdeen.
Maya, hadda 18,000 aa ugu imaaday markaas uu noqonay.
800.
1800.
Macaan ma oo xoolaha.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, enjoy abayo. Laakiin kaamirada iska leexi.
Fruit waaye.
Istaahile, marmar markaa cuntada cuntid ma arkino, furuudkaana caafimaad badan, furuudkan jarjaro meeshaa shukulaato iyo ka cuni lahayd wax macmacaana, macmacaanka badan ma fiicna.
Sax.
Furuudkan aa ku bedelanay casariye, wiigina hal mar ama laba mar okay waa haddaa iska cunta macmacaan, maadaama dee aad jiim iyo adduunyo dhigatid oo rabtid inaad jirka dhistid.
Abbaaya, midda tale dee ani walaa waa naca waxaan soo noqnoqonayo. Soomaalidu waxay dhahdaa laakiin ilmuhu rabaa markaas ku soo noqnoqdo.
Waxaa laga yaabaa hadda markaa ka qabaysato uurna ay yeelato, insha Allah. Saasaa laga yaabaa.
Laakiin daktarta ma dhaho ilma raadis waa, ma dhaho. Wuxuu dhahaa markuu soo noqnoqdo waa cudur ama jiro.
Adi dhakhtarka iska tag Istaahilay, dhakhtarka haddaa iska tagtid aa kuu fiican, isagaa information badan ka helay.
Sax. Cambuulaha hadaayo cuneed, haddana furuuda cuno waa la aniga guriga ii soo haray.
Xaajiga ma jiifaa?
Digir cagaaran baa tarsaday, macsareelaa ku darsaday, waa cunay. Hadda intaan iila sheekaysaay haddana cambuulaa cunowaa.
Maasha Allah, maasha Allah, isku
Ma cambuula ahayd wixii? Anna waxaa isleeyahay bariiska adduunka intay karsatay, bariis basmati oo dalacanoo hilib iyo adduunyada
No, no, bariis xalaa ku casheeyey. Bariis xalaa ku casheeyey. Bariis iyo chicken xalaa ku casheeyey. Xalaa tarsaday. Xaajigaa ii kariya, xalaa cunay.
Cambuulada marmar inaa xustid waaye dee, waa qasab cambuulada. Waa qabowga, xilliga qabowga way fiican tahay.
Cambuulada cidda
Shalay Fafaliira isoo xasuusisay Ismaaciile.
Waa u dhashtay Soomaaya.
Fafaliira isoo xasuusisay shalay. Shalay meeana waxaa cunaysa?
Haa.
Maasha Allah.
Falfaliirka dukaankii ka soo gadatay, dukaankii habeenkii ee shopping ka samaysanaysa.
Haa. Marta saa weeye.
Aliina farxadda ii siyaada. Anaa hadda diyaarad inaan raaca xiiso u qabaa.
Dalxiisay ka haysaa?
Diyaarad inaan raacaan rabaa, dadka inaan tusaa rabaa diyaarad inaan raaco.
Insha Allah sharciga markuu ku imaado kaarka dhaco.
Horta tigidhka meeqa waa? Yaa Yurub joogo, tigidhka meeqa waa tigidhka diyaaradda?
Raqiis waaye.
Yurub dhexdeeda ma badna, istaahilay.
Ya.
Hadda raqiis waaye, ma fahamtid? Go and back waxaa laga yaabaa 1000 euro.
Yurub dhexdeeda ma badna.
Soo raqiis u yaa alla Naciimo, soo raqiis u yaa baa.
Oo hadda xilliga fasaxa ma la gaarin maho, markii ay January iyo sanadka oo markaasa u qaali noqon.
Abaa isoo raadinays miya? Saaxiib fiican matii istaahiley.
Maxaa dhaca?
Iyo waa seeta, waaba ku waayabe, waa kala dhumnee.
Baa fiicana walaa, seetaade?
Waa kuu fiicana istaahiley. Ma soo guurta istaahiley? Reer Baarliin maa soo noqotay?
Maya, xaajidaas tala jooda ayaan dadtaana igu wareeriyeen moogtaa. Jimco iyo sabti lee baxdaa, jimco sabti iyo axadee la joogtaa, isniin waa la buriyaa ay dheheen moogtaa. Kadib waa xanaaqa, waxaan tusay inaan wiig la joogi karo nin saaxiibtay. Intaasaan tusay dadtaan reer TikTok, waayo waxay igu wareeriyeen jimce boorsada jiidataa, sabti iyo axadee la joogtaa, isniinna waa lasoo buriyaa. Marka waxaan tusayay inaan wiig ama isbuuc aan la joogi karo.
Adkaata.
Sax waaye, guriga inuu yahay markaa aragtida joogi kartid aad tusaysa.
Inaan la joogi karaa tusaya abaar isbuuc.
Istaahiley, ciwaankiyaa layga jabsaday, asxaabtaada soo raaca dhaleefaa rabaa inaan soo galay. Waryahaday soo raaca doofaarayo.
Yaa taa jabsada baa?
Ciwaanka waa liiga jabsadee, ninaa isoo weerara, ciwaanka iiga jabsaday as dagaal.
Nina?
Haa, nin doofaar.
Tan GB miya misti?
Asxaabtii soo raaca, waa idinka tegaya. Istaahil abaa macaan, thank you, love you yaahe.
Haya xabiibti.
Gurigan inaa waqti aragto joogi karto, waqti aragto ka bixi karto, ma oga miyaa dadkan? Waa waalayn walaa.
Waxay igu wareeriyeen boorsay jiidanee style, jimcadii boorso sii jiidaa, axadna boorsadii ama isniinta banaanta usoo saaraa ninka. Saasay igu wareeriyeen, ciilay igu dileen.
Waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin.
Waxaa tusaaya inaa isbuuc ama 8 beri ama 10 beri aan la noolaan karo uuna isoo burinayn. Intaasaa tusaya.
Haa wallaahi way khaldan yihiin wallaahi, waqti aragto bixi kartaa, waqti aragto.
Ani awal waxaan jimcadii ugu imaanaya oo isniintii uga naqanaya, asi ima burinaynin ee ani processa ii socdo, maadaama dee qof maaragtay sharci sugaysay, wax sugaysa ahaa, iskuul inay barato rabto, anaa mustaqbalkeedu u baxaya dee. Ayatana qaladayba iyo Soomaalidana qaladay u fahmeen oo waxay u fahmeen inuu ninta i burinayo oo gurigiisa ii bursanayo oo jimcada u imaanayo, axaddii sabdina oo kadib markaa la joogo i burinayo. No, hadda meeqa beriyaa la joogaa? 10 cisho way dhan tahay. Jimcadii horaa u imaaday, ilaa hadda waa la joogaa mudido istare.
Waa run wallaahi, maasha Allah.
Jimcadaa 8 beriyaa la joogaa, jimcadii horaa u imaaday mudido.
Sax, jimco ka jimce 8 beri waaye.
8 beriyaa la joogaa, ka waran.
Ah, hadda indhahooda wax waa ku arkeen. Ah, sabti jimcay tagtaa, isniinna waa lasoo buriyaa. Afmi ayaa soo burin kara meeshaan iyadaa danaheeda, maadaama isniin ay taho shaqadii lagu soo wada laabtay, danteeda iyadaa qabsanaysay oo xafiisyadaas iyo meelahay danta ka leedahay iyo
Iyo balamaheeda iyo dheh.
Ah, iyo balamaheeda aad aadaysaya.
Istaahile, gabadhan wax ma fahamsanayna umaleeyaa, ubaxa soo diroose gabadhi haddaa aad tuuraysa waa.
Sahal soo qabo bal amay gacanta uga dhacda.
Mutuu.
Say walaahida way ku taageertaa.
No, soo qabanayo manaata qoraal iigu aadisay, soo qabanayo ubaxeeda xabad lima xataa haddaa soo dirta maku soo qabanayo dheh.
Kubidilayda waxay kuu soo qoreen mataqaanaa?
Ubax.
Qoraalka sixir waaye, sixir waaye.
Libaax.
Qoraalka sixir waaye ay dheheen, sixir waaye kumidileyda.
Qalad waa qofka bini'aadamka haddaa xataa wax ku aadinayso ama taamira aa furanayso.
Commentiga.
U sheegtaa.
Qofka qalta le waa in waa loo sheegaa la socaa.
Abaa waxaan ku tusi rabaaye, kaamirada ma furi karaa inay ku dhahdo waaye, waxaan rabaa inaa ku tusee.
Iska gaari kartid, waa run.
See wallaahi waa wax ma fahamsanano.
Iyadana say walaahi waaye, meel kasta meelahaas oo laiska furfuranayo aragti midhaa, kaamirada waxweyn kama soo qaadan midhaa.
No, bye. See walaahi dad wax barta waaba ayatale wax fahansanee.
Waa naga horeeyaan.
Dad wax barta waa ayataab wax fahansan ba haddii ayad wax fahmin yaa wax fahmaya. Way og tahay waxyaalaha lifeta lagu xira, way og tahay iyo waxyaalaha oo sharci darada ah. Ayadoo oday igu suubisay qoraal ay ku aadiso, qoraal madoob oo ahaa weliba oo cad iyo madow isku jiro ku aadiso, ma jeedino.
Aa, far mugdi mugdi oo cabsi cabsi ay ahayd.
Qalad waa.
Waa naxaba.
Qalad waa. Hal maray furatay si ay u aamusneed ee isbalaqday.
Aniga waa naxaba marka arko, ma fahanti.
Ani haddaay ma soo qaban rabin, aqoon ma u lahayn. Markay wax soo dirtaa soo qabtay, qof ista caadiya umaleynaya ilaa qofta mar.
Saahile maraa leefkana laka xiri lahaa, ka wara Sumaya aragtee, maraa leefkana laka xiri lahaa.
Ani meeshaan waa istaga nafisaa problem iyo in maarata wax lagu aadiyo ma u imaanin. Meeshaan nafisaa usoo daray. Dadku waxay u malayn inaan lacagta soo doonto, lacagta ma soo doonto, ani waa ku nafisaa.
Rashka miyaa? Waa ku salaama Rashka. Dumaashiyaan maanta caawa la maanta la joognaa.
Oo dhuumanaya ka saar.
Xaggee see aragtay?
Indhahaaga ka dareema qofkaa fiirinaysa, istaahilay.
Ya.
Indhahaaga ka dareema dee qofkaa fiirinaysa inuu asaga yahay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Ister miya?
Xabiibi, haa.
Haa, ani waa Rashka iyo waran adeer.
Waa kuwa salaamid meesha.
Baxeena baby.
Waa baxaynaa, isdiyaari haa.
Adigana diyaar ma tahay mise waxaa kuu dhiman?
Kafee lacab, waa baxaynaa.
Haya xabiibi.
Asxaabtaada waa salaamay.
Asxaabtaada waa salaamaya buu idin leeyahay.
Maxaa lagaa qaada dumaashi? Waa lagaa qaada.
Waa kaa qaaday.
Dumaashi, waa ku salaamaya anigana.
Waa kaa qaada Sumaya, waa kaa qaada.
Haa, waa taa qaado ku dhah.
Dumeesh, anina ku salaamaya. Iga salaam dumeesha.
Waa taa qaado.
Istaahile, maanta magaalada ka shidan taha miya?
Maya, gurigaan joogaa.
Maya, ma baxaysiino, magaalada idinka shidan taha hadhow.
Maxaa, waa baxeenaa.
Ah.
Waa israacaynaa, meel baa u soconaa.
Magaalka dhib mala hadhow meeshaas idinkaa na tusi doonay meeshaa u socotiina. Yaa hadhow leef yaroo caataa noo soo gala saa idiinla soconno.
Walaa. Oo cada. Abaa, maxay dhahdeen marka? Tigidta raqiis waa may dhahdeen?
Haa, micnaha waxay ka wadaa mataqaanaa sanadka cusub markii xilliga ay dadkan oo dee fasax soo lama galo 2 week istaahile, markaas uu qaaliyooba, ma fahanta? Laakiin hadda weli fasaxda lama gelin, tigidka qof qof le iska baxo, saas looma wada baxo. Xiliyadaa 3 biloodaa ka dhiman moogtaa, raqiis waayo.
Sax.
Gaaladan 6 bilood isoo ka dhiman tahay goostaan, wax yaray ku goosanayaan, hadhow qaaliyu noqonaan. Meesha uu hadhow uu ka noqonayo $500, waxaa laga yaabaa 200 ama 150 inay kusii goostaan 6 bilood ka hor.
Sax.
Marka qofkii oo macnaha markaas go-aansado horu iskaga sii goosta.
Ani sharci haddaa hela diyaaraddaas leeba ka rabaa baad inaa wanaag ka rabaa moodaan. Istaahilaa diyaarad raacday, Jarmalkay maanta ka duushay, Belgian ay u duushay ama Switzerland bay u duushay. Sharcigii kusoo dhaca ka waran? Qof bilaa sharci diyaarad ma raacee. Intaasaa ka raba, waa raaci rabaa sharciga lahaa soo qaado.
Adoo diyaaradda korkeeda kasoo duube, meesha dariishada intaa fadhiisatid hawadii.
Naagta haa, markaas sii turaxta uu soo duubi rabaa.
Haa, sida lagu arko diyaaraddii cirka ku jirto.
Ilaa reer TikTok si tale waa igu aamini waaye. Sharcigaa qaata haddaa dhahay si tale igu aamini waaye. Naa beenta jooji, maad qaadanaya ugu dheen beenta.
Ilaa diyaaradda ka kortid.
Ilaa diyaaradda aan ka koro miyay aaminayaan dadkan? Diyaaradda markaan koro ay aaminayaan.
Diyaaradda saas markaa istaahilay u korti maarata oo kursigaa uga fadhiisatid oo dee intaa suuma kala xirxiran diyaaradda ee kicin, aad video yar iska soo duubay. Waxaa leedahay aniga fasaxa u socdaa, fasaxaan galay aniga iyo xaajiga, dee noo soo duceeya, waa noo jeedaan inaan diyaarad saarana.
Xaajida hataa.
Tigidkaaga iyo baasaboorkaaga isku dhex jiraan dhac.
Inay fahanto isku Ma inay fahantiin isku day qalbi.
Aa, kor ka sawire.
Ani meeshaa diyaaradda u raacayna soo hoy inaa 2 beri soo joogi rabo maa umalaysaa istare? Keliya waa torayaa, beri berig dambe ku xitala waa soo noqon waa. Intaas waxaa ta rabaa diyaaraday tortay gabadhii sharciga heshay.
Intaas bas.
Ee maa wiig iska soo raaxaysataa hore maxaa ka soo noqone?
Soo raaxaysanayo wiig no.
Meelaha dalxiiska Talyaaniga doomanka kortaan.
Diyaar sharciga leeyahay u muujin rabaa inaan helo.
Sax.
Biljinaa tasoo noqonaa ama Switzerland ama Talyaani bas. Wax yar maalintaa duulo, maalinta ku xigta waa soo socdaa, waa soo duulo waa haddana.
Hal habeenaa hotel degaysiin waa soo noqoteenbo.
Haa, intaas waxaa diyaaradda lay soo duuduubaa furay.
Maya, waxaa aadaa leedahay shoppingaan Talyaaniga u aada, boorsooyin iyo kabo inaan soo gato, hal maalinaan maqnaa waa soo noqdaa leedahay.
Haa hey.
Khatar kasoo samee vlog khatar.
Talyaaniga biyo macaan waa moogtaa istayle.
Bismillah shaqada.
Istaahil Talyaaniga waa taqaan, hadda ka hor ee joogi jirtee.
Ani hadda waa awoodaa inaa yacni tariin aan raaco oo dhulka aan maro, laakiin diyaaraddaas sababta u turaya waxaa waaye maadaama cadow badan leeyahay, maadaama dad i aamini waayeen, maadaama dad i dhahay aa artay beenteed waaye, warqadan warqad sharciga ma ahan, warqadda maalin dhexaas aa tusaayay ee igu dhaheen sharci ma ahan iyo sharci ma helin iyo beenteed waaye iyo waxaas dad badan oo cadow maadaama leeyahay, sababtaasaa u turi rabaa diyaaradda. Waa tusi rabaa ilaa hadda mota qof bilaa sharciya dadku way ogyihiin inuu diyaarad turi karin oo diyaarad raaci karin qof bilaa sharciya way ogyihiin, laakiin qofta markuu sharciga baasaboor haysto diyaarad turi karaa, way ogyihiin dadka.
Runtaas istaahil.
Dadkan mindiyaha soo qorqoraya, mindiyahan joojiya dee, gabadha lifeka in laga xira maa rabtiin meeha mindida mindiyahan aad soo dirdiraysiin joojiya.
Midi ma cadayay soo qorayaan, way qaldan yihiin dee dadkan.
Cadaya soo qoran ahay.
Macadaya mindi dheeraataan mooda maba sii fiiran.
Ayagana ku cadeystaan waaye farasta. Oryaada inaga soo cadeysta edeb ma liidihiin.
Hay caday waa caday waa.
War dadkan wax ma hilmaamaan, waxaas waa hore aheede, sheeko cusub maa gashaan, sheekadii hore maxay ugu dhegan tihiin?
Qalbadaa taagan.
Su'aal ma ku weydiiyaa istaraada naftirtaada?
Hee, ma
Soo jeediya dadtaa soo jeedin ahayo, maxaa qaldan?
Haye, may waxaan u moodaya wax kale.
No ahayo dadtaa ii soo jeedinin adi.
Haye haye haye.
Waxaad rabtaa uu mashquule.
Haye haye.
Soo qoraan iska daada faraha ka qaad.
Hanugu soo jeedin dheh, sax waaye.
Iska soo qoraan cadayooda waxaa wixiina soo qorta dheh ya.
Sax.
Dadtaan lama
Walaa aniga saarana. Hadda inta saarana comment dhan ma ka hadlo. Maxaa dhacay dheh, haddii aa wixii sheegtid wixii leeba kusii badahayaan.
Daay cadaygiya soo badinayaan hadda cadayga daaf dhahda iyo maxaa usoo qoraysiin?
Tumaya ayaana labadeena nala kalba kalbey, ma xasuusataa istaahil intay kool aad.
Midda tale fiiri istaray istaray, midda tale ciyaalkan waa ciyaalkii soosaa u maleeyey, waxaan dhaaf hadaa dhahda wayba kasii darayaan.
Istaahile waa ka yaaba anima badaalaanbo.
Soos waaye ilmihii, soos waaye ilmihii soos.
Soosaa lagu
Hooyo la'aanta ah waa yaaba la'aanta.
Acuudu billaah.
Way soo waaweynaadeen, way soo waaweynaadeen.
Xalaal maaha.
Yaa toos la iga dheh.
Fiiri, midaada kale dadka dhan ma aha. Hal qofaa waxay kusoo celiya kun mar faraha ma daalayaan miya?
Taas waxaaba taaga daranbo ilmahan dadkan wax soo qoraya Soomaaliya joogaan dee baayo, waxaa laga yaabaa caawa waxay cunayeen inayna haysan madarad. Anaa hadda waa tan sharciga iska haystaa, Yurubaa iska joogaa, furuudtayga iska cunoobaa, waa iska barwaaqaysanahay, saaxiibtay baa la joogaa isbuucan, waa caafimaad qabaa, waa faraxsanahay, Yurubaa joogaa, rafaad ima haysto, dhibaata ima haysto. Dadkan waxaa soo qoraayo waa dad stress iska haysto, waa dad Soomaaliya iska joogo, waa dad Soomaaliya xataa Muqdisho waa baroon tahay, baadiyo dad jooga waaye oo miyi meelahaas gobolada tuulooyinta oo maaragta Xamar hoosta dad jooga waaye oo masaakiin iste ah oo caawa ambuulo digir cunaayo oo dee digirtaaba fiicana, soor iyo bariis bariis oo biyo lagu tirtiriyo oo qaleyla dad cunaayo waaye. Dad waxaa waaye Yurubtaana ista rabaan laakiin ma imaan karaan, lacag ma haystaan. Waa dad ista mastiina, waa ku furan tahay. Marka sababtaasaa keenayso inay cadayso iyo ay soo qorqoraan, ma fahante?
Stress.
Ka dhacday.
Stress.
Ka dhacday.
Ah, Soomaaliya wada joogaan. Fiiri hadda profile-tooda tan waxaa soo qaraar ahaa Afrika iyo Soomaaliya ku nool waaye. Wada fiiriya, dib u baara.
Aadoo weyn.
Ingalo waaya haddaba ku dar oo gaajo ah.
Fiiri, meelaa imaatay gabar Soomaaliyeed oo walaashaha ufa usoo qoree, maanta dhan waa soo caytamee, maxaa ka dheeftay?
Ee waa dad dee walaalay, adi wax ma fahmaysid miya adi? Wax Yurubtana joogayba ta xun yihiinba, waa dad Soomaaliya ku nool. Adii fahn abaayo, wah aniga Soomaaliya markaan joogo stress wuu i haystay. Waa dad masaakiin oo guriga hooyadooda joogo oo Soomaaliya ku nool, oo xataa hadday rabaan qaartood hooyadood dhimatay, eedadood la nool, oo eedadood aabahood qaba la nool, oo silac ku nool, oo masaatiyaala, oo waxba haysan, oo maaragtay internetka lacagtay ku isticmaalayaan soo tuudsaday, $1 soo tuudsaday, oo mastiina, oo dhartii dhar haysan, oo taleefon jajaban haysta, Samsung yar oo jajaban haysto. Aniga meeshaan iPhone 16 Pro Max haystaa. Waxaan ku yiri waa ista baashaalayaa, Yurubaa ista joodaa, Germany baa ku noolahay, sharci waa haystaa, nolol waa haystaa, fruit baa cunayaa, alxamdulilah. Ilaahay baa ii kala kiciyey, wax iga halaysan male, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Dadkan oo waxaa soo qoraya waa dad xanuunsan, waa dad Samsung haysto, iPhone-tana haysta ma haystaan. Soomaaliya ku nool yihiin, Yurubaa joodaa ma joodaan, ay tahay Yurub, Soomaaliya ku nool yihiin. Waa dad masaakiin oo waxba haysan. Internetka lacagtan ee waxaan kusoo qorayaan ee caday caday kusoo qorayaan, xataa lacagta tuutsi ay ku teereen, internetka wifiga tuutsi ay ku teereen. Alla $1 isii, taleefon $50 isii, taleefon baa internetkii baa iga dhamaaday iyo wushuba ay dheheen, way soo tuudsadeen. Waa dad ista mastiina. Xaaladda ani xaaladdaa dadkaan qaraarsan ee waxaan soo qoraayo xaaladaa jeejeex anigu waa fahansana. Marta waa walaaladeen, Ilaahay noloshooda ha u saqiro. Waxaa lay soo qorayaan ima necba, stressaa ku qasbaayo nolosha maalmaha jeejeexay, noloshaa jeexjeexday, xaaladaha jeexjeexay. Ilaahay noloshooda ha u nuuriyo.
Aamiin baa.
Sida aniga nolosheeda iigu nuurtay, Ilaahay aytan ha uu nuuriyo. Waa dad masaatiina, stressa waxaa ku qasbaaya soo qorayaan.
Waa run, gaajada ku kalifta gaajada.
Midaada kale istayle waxaa ka tagtay dad waxaa jira oo derbiyaasha fadhiisto, guryaha qad dadka ku jiraa ma aragtid, darjiimo ka dad fadhiisto.
Inaadka dadoo xadooyaano.
Waa dhintay.
Yaa.
Dadka 100 ku share gareynaya, 100 qof aa ku dhahay, ma ogo. Boqolaal ay ku fadhiso.
Haa walaa.
Maxay dhaama kase igeli igeli baasweerkii ah darjiinka.
Caatamayaan marka kuwaasaa dadka caayaan, ma ogo.
Xilligaas waa soo mara mudida password iyo tili please hal nus dollar iisoo tuur, nus dollar iisoo tuur. Taleefantii Samsungta iga hadlaysa, shaashada lacagaa ku samaysta ma haysto, hooyo isii, walaal iisoo tuur, saaxiibow iisoo tuur. Waxaas waa soo mara ani noloshaa maanta ay iita ku jiraan ani waa soo maray, jabtaas waa soo maray, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Yurub waa imaatay.
Haa baayo, alxamdulilah. Ani jabta ay maanta marayaan masaakiinyaasha taleefonta Samsungta ay haystaan, silic ay maanta marayaan, ani waa soo maray. Waa dad walaalada ku diganayay nolosha ay hadda ku jiraan, Ilaahay ha ka saaro. Ani waa idiin jeedaa hadda ufaa soo qoraysaa iPhone ma haysatid, Samsung ma haysataa. 2025-taa lagu jiraa, Samsung ma haysataa. 2026-da ayaa la soo dilayso. Taleefon Samsung uf iiga soo qoriyay, anigana 16 Pro Max haystaa. Isku level ma nihin. Ilaahay noloshaa kuu qurxiyo. Waa u jeedaa waa dhibaataysan tahay, sorry walaal.
Waadoo weyn, waxbaa ka dhacay. Style 17 goormaa gadahee warkii sii.
Yaa.
17 aa soo baxay, ma ogtaa?
17 xataa waa kudanaa insha Allah.
Ah maya, insha Allah, insha Allah 17.
Adi ma tagatay?
Haa.
Walaa ma tagatay?
Haa, 1700 waa.
17 waaba lagu wada aruurabe, waaba waa lawada tatabe.
Laakiin wax jira ma ahayaa, 16-ka ka fiican.
Maxaa wax jira wahaa waay sabab?
Ma qurxana xataa kaamiradiisa.
Qurux waay laakiin.
Maya he, kaamiradiisa sida 16-ka ma aha.
Walaa.
Wallaahi 16-ka ka fiican.
Adeeda maxaa haysataa 16?
Maya, 17 aa soo gatay.
16 weligaa ma soo dadan?
Maya, haddaa iska bedela dee, walaalkee siiya.
16 ma haysan jirta?
Haa.
Marka dadkan ufta soo qoraayo, Ilaahay ka baqa. Adduunyada baa laga tagayaa. Idinkana noloshiina Ilaahay idin qurxiyo. Ani waa idin odaa Soomaali dadtaan abaayo automatiga soo qoray in Soomaaliya ku nooleysa ku ogaada mataqaanaa. Ani makuu sheegaa?
Hay.
Habeen dhaweed TikTokta lambarkeygaa ta yariyey mutayaan dhaxaas ma dhaweyn maalin dhaxaas kadib lambartii WhatsAppta waxa iga soo wacoo dhan Soomaaliya joogeen iyo Afrika, Kenya, Soomaaliya, Kenya, Soomaaliya. Markaasaa ogaaday inay Soomaaliya ku nool yihiin iyo Kenya ay u badan yihiin.
Wallah, WhatsAppka iska bedeshay iskayne.